Wasaaradda arrimaha gudaha, balse annaga iyo asaga Baydhabo Janay ayadoo madaxtooyada horteeda isbaarana loo dhigtay. Jiilaal moog la yidhahda, jiilaal moog, ma garatay? Aaranka loo isku soo toosina, ma garatay? Ya. Bismi illah wasalaatu wasalaam على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد إمام الحرمين وإمام المشارق والمغارب. Marka ugu horeysa, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda heer qaran ee federaal, wasiiro iyo xildhibaano, heer maamul goboleed ama dowlad goboleedyo, sidoo kale wasiiradooda iyo xildhibaanadooda, qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka si guud iyo si gaara, oo caawa murashaxa xafladan loo goglay wabarka isaga laga sugayo inuu ku tufo, iyo inta kale ee hablaha quruxda badan iyo dhalinyarada, aqoon-yahano iyo indheergarad ama saraakiil ciidan iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal ma harin intii aan kusoo gaaray ee hadashay iyo inta hortay hadashayba. Kolley waxaan istaagayaa meeshii uu istaagi jiray Cantar ibnu Shadaad ee lagu yaqaan aftahannimo iyo gabyaannimo, balse markii dad sidiisoo kale ku caanbaxay hal abuurka oo ragga laga tilmaami karo marka taariikhda ee loo raaco gadaal jasiiradda Carbeed, Naabiqa ibnu Dubyaan iyo Zuhayr ibnu Abi Salma, Umru'ulqays iyo Cumar ibnu Kaltuum iyo dadkii gabayadooda xaadda istaajin jirtay, hadday dagaalgeliyaanna dadka wax soo laabanaya aanan jirin, meelay ka hadleen ayuu soo istaagayaa. Laga yidhi, "Kaale Cantarow, adigan hal iyo laba dheh." Markaasuu yidhi, "Hal qaadara shucaraa'u min mutaradami am hal carafta daara bacda tawahumi?" Dadkii hortayda hadlay ee shucaradaha ahaa miyayba wax igaga tageen gooray ahaato meel yar ee jeexan oo kaalay adigana bal intaan yaroo kar. Adiga kaala tol oo lay dhihi karo. Marka waxaan filayaa wixii hadlay ee aftahano, dakaatiro, profesaro, wariyayaal, inta aan kusoo gaaray magacooda, Yuusuf Garaad iyo Salaad Cali Jeelle iyo rag baa hortayda la tirinayay. Raggaasoo dhammaan aan dadaan wada aqaano ama siyaasad aan isku baranay, ama Yuusuf oo kale, kolleegayga jaamacadda kuliyadda luqadaha loodkii iga dambeeyey ahaa aan kasoo qalinjebinay jaamacaddii ummadda, kuliyaddii la oran jiray Gahaydh, kuliyadda afafka. Marka halkan wejiyo runtii dhammaan aan ku dhiiran karin haddaan waxbaan ka taariikhaynaya aan idhaahdo, oo kulligooda inta horta soo fadhiisatay ee haddaan ka soo bilaabo Professor Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa anoo ciilan kursi xoogaa si aanan maaragtay habboonayn laygala xil wareegay ayaa waxaa laygu xaalmariyey jago wasiir.
Wasiirkii laygu xaalmariyey xilkeeda wuxuu ahaa ninkii aan kala wareegay, wasiirkeena qaaliga, professorka educatedka ah, Professor Maxamed Ibraahim, anoo markaa la ii magacaabay wasaarad la yidhaahdo arrimo bulsho. Tii ugu horreysay eed ee la sheego bulshoy maxaa tahay ee la leeyahay, wasiirka arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta, isagana markaasi uu ahaa runtii wasiirkii igaga horreeyey. Haddana at that time wuxuu ahaa nin isku xira samafallada ee u fadhiyey marka loo fiiriyo lijna aan aada runtii waxqabad dalka ku lahayd oo berigii barakamaleyda ay ahayd ee abaarihii ee aan siyaasadda la soo gelin, isagoo ahaa xilligaasna raggii waddanka. Haddana nasiib wanaag saaxiib dhinaca baarlamanka bilowgeedii haddana aan ku ahayn dad ku wada jiray xilligaasoo rag badan ee halkaa fadhiyo. Hadduu saaxiibkayga annaga markuu baarlamaanka ku jiro weeraryahanka ee markaa ee dowladda badanaaba gees garaaca ayaa wuxuu ahaan jiray saaxiibkayna Faqi oo annaga aan u bixinay Kaara Dile garte. Marka Professor Dufle oo sida la tilmaamay runtii dadka akhyaaru naaska ah, wasiirkeena arrimaha gudaha oo hadda keliya Genaraal Mukhtaar ay u yaqaanaan sarkaal boolis oo janan ahaa ee loo wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, balse annaga iyo asaga Baydhabo Janay ayadoo madaxtooyada horteeda isbaarana loo dhigtay alowlankii gala lahaynu isku fade waawle ertaana iyo wuule ertaana inta uni iskula Baydhabila ereed langna indho maani teegi korleley marka. Yani waxaan ognahay dagaalkii asiga maalinta ee uu noo riixay xoogaa yar qora maleeshiya meesha joogtay Baydhaba inay kusoo badbaado dowladdan ee maanta hana qaaday. Meelaha iyada ay soo martay iyo rafaadka ah waxaa ka hadli karo dadka meeshan fadhiyo in badan. Haddii safkan hore keliya iyo kan kusii xiga kolay tahay walaashayda Duniya, hadduu idaacadda qaranka ay fadhiisato ayadaa shidaal ku shubi jirtay gabadhaa Duniya ee hadda kusoo barmoostay inay noqoto senatarad. Laakiin dad baa dhihi doono 15 sano bay halkaa fadhidaa, meel lagu soo daalay iyo meel lagu soo gubtay iyo meel lagu soo jabay dadadan warba u haynin. Shimbirkii beeraha markuu bislaada la imaan jiray oo kale dad iska ah inay dadka sidaas oo kale ay ku yidhaahdaan ayaa macquul ah. Annaga dadka beeraleyda waxaan dhahnaa dadkaas oo kale, markii la busoo waayo bartood ma arkaysid, markii la busoo waayo bartood ma arkaysid, laakiin markay noo bislaato baalkaa waxuu sheegay jig waaba kan waaba yimido jiilaal moog la yidhahda, jiilaal moog magartay, aaranka lagu isku soo toosina ma garatay ya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanidin.
Dad badanaa bahashan markii dambe aakhirkeeda la isku jigdhabi doonaya. Saaxiibayaal, haddaan intaasi aan dulmaro, Macallimuu ayaa laga hadlay oo caawa miiska u saaran walaalaheenna Soomaaliyeed ee magac beeleed in wax lagu qaybsado nasiibka noqday ee wabarkiisii halkaa fadhiyo. Laakiin danbaa tiiri ma ahayn dadka la yidhaahdo orod qabiilkaaga wax u doono. Macalimuhu waa dadka la dhihi lahaa ayuu ka mid yahay, orod Soomaali wax u doono.
Laakiin waddanka ayaa u ekaaday. Nin oday qiimo badan ee geesi ahaa ayaa isagoo xaraarug ah ayaa waxaa la yidhi, "Odayow, maad dardaarantid? Indha fiican ma lihid, waa ku jeednay." Markaasuu yidhi, "Yaa anigaa haddana?" uu yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, adiga waaye, xaalkaaga uma fiicna." Markaasuu yidhi, "Layma dhihi jirin anaa u ekaaday." Marka waxa waaye, macalimuhu iska raalle ahow, Baadacadde waxuu doonay in lagu yidhaahdo waddankaa u ekaaday. Waana haddii warka u bato, Afgooye inta aan ku geeyaan sabiid iyo caano kuusoo shirbisan lahaa, macalimuhu halgu daba faylaan dhihi lahaa. Aabe, maxaan kuu samaynaa? Afgooyo oo Balcad darisla ah uma soo gurman karo haddii reer Mataan xataa aad tahay. Ilaahay nasiibkaa uu ka dhigay, Ilaahay ha kaaga sahlo wabarka iyo intii kale ee ciddiisa ah. Ducaan kugu kaalmaynaynaa. Xaqiiqatan waddankan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, wuxuu u baahan yahay cid u shaqaysa. Waddankana maanta dadka xilka doonaya waa labo: nin doonaya inuu waddanka u shaqeeyo iyo nin doonaya inuu ka shaqaysto. Macalimuhu waxaan ogahay maalintii ay taagneed yooma yafiru lmar'u min akhiihi wa saaxibatihi wa baniihi, oo haddii aad tidhaahdid xildhibaanaan ahay nin yahow, ama uu kuga ogaado kan dadka adiga kugu jecel, war nin yahow maanta maa ii timaad, Allahayka alla uu leeyahay, magarta aan maa lay dilaa kii dhihi jiray ah. Wakhtigaasuu hadli jiray, uu hadallada uu sii daynayo ay ahaayeen madaafiic. Annaga 2012-kii markay Xamar gubanaysay, annaga Hotel Global ayaa nalagu weeraray. Asiga meesha wariyo ahaa, barnaamijka BBC cidda tabinaysa number one ka ahaa. Ma ahayn wakti raaxo, ma ahayn wakti xil qof weliba ku soo degdega, ama magac haga soo doonto ama manfaca u soo doonto, laakiin nimay ka go'an tahay waddanka maanta inuu badbaado ama kaalintiisa uu ka qaato, naftiisa uu u huro. Ha la yaabina haddii Doctor Dufle uu yidhi intaasoo jeera lay qarxiyey. Tiimkaasaan wadanahay kulligeenna. Darawalkii midigtayda fadhiyay aniga ayaa maalin cad sideed qoriilay ay saaran tahay Nooha ayax badan ugu furan. Waan ka noolahay, alxamdulilah. Qaraxii tiyaatarkan fadhiyey, gadaashayda ninkii fadhiyey waa dhintay, Mawliid Macaani iyo rag fara badan oo ninkii isboortiga ahaa, raggaasaa ka wada mid ahaa kulli. Dad badan oo aan tabayno, annagoo baarlamaanka aan sheekaysanay, qoslayna, farxayna aan ka baxnay, ayaa geeridoodana loo soo sheegay daqaa'iq kadib. Saado Cali ayaa ka mid ahaa, Jenaraal Xayd ayaa ka mid ahaa. Baydhabo annagoo joogno, salaada Jimca la soo dukadayaana la yidhi Cabdalla Deero hadda la dilay. Yacni waxay ahayd dilka 2 maalin usbuucii saddex xildhibaana la dilay markay ugu yar tahay. 80 meeya waxay dileen iyo waxay dhaawaceen way ka badan yihiin maanta. Yuusuf Dirir ayaa ka mid ah oo rag diblomaasiyiin oo la wada yaqaana, dadka ay u arkayaan ama khibrad ama waddankan haddii wax laga weydiiyo amay wax og yihiin la dhahay ayaa weliba la beegsanaya. Nukhbat lwatan ama zubdat lwatan, labeenta dalka dadka ah ee laysdhihi karo waxbay sheegi karaan ama waxbay cabiri karaan. Si kastaba ahaato, dagaalka weli waa nagu socdaa oo ma aha miday Soomaali isku wado, laakiin qaar waa lagu wadaa. Qofka wax fahmayo, qofka wax garanayo, qofka kartida leh, qofka wadaniyadda xambaarsan in geeska la geliyo waa arrin Soomaaliya ayadana isku wado laguna wado. Laakiin aqoon-yahanka Soomaaliyeedu ee dulman, ha ciishoonin oo adigana caradaada dalka oo la dhicin. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: "Bilaadii, waddankaygii waa waddankaygii, wain jaarad calaya." Xataa dembi haddii laiga galo, laygu dulmiyo oo anigoo wixii aan istaahilay waxaanan ahayn layga dhigo ama laygu xero ama laygu handado ama lay dhibaateeyo, anoon waxba galabsan, mar waliba bilaadii, waddankaygii baa tahay. Wain jaarat calaya, xataa haddaad igu gabood fasho, wain dannuu calaya ahlii kiraama, sharaftii iyo xilkii iyo qadarintan mudnaa Hadday iga bakhiilaan dadkayga, ii quuri waayaan, mar weliba waddankayga baa tahay. Maxamed Wardi baa maqli jiray isagoo heesaaya uu dhahayo: "Axibak", waan ku jecelahay, "axibak bitadxak", adoo qoslaayana waan ku jecelahay, "axibak cabuus", adigoo wejigaaga macbuus ah oo aad niyad jabsan tahayna waan ku jecelahay. Marka waxaan u malaynayaa dadka loo meerinayo noqon maayo wadaniyadda. Macalimu macallin saxaafadeed waayo arag ah, urur saxaafadeed soo hogaamiyey, inuu garasho uu leeyahay Soomaaliya maanta dadka ay u baahan tahay iyo wax looga baahan yahay ayaan aaminsanahay. Kahara Allahu amhaalahu. Nin kastoo haddii aad maanta adiga aad awood u leedahay inaad walba ciyaarta garoonka aad soo saftid, ilaan kubad baana sugaysee ee kulul, waddan baan hadhowdii annaga la safan doonaa. Sida geemka loo ciyaaro banooniga ayay siyaasadduna ay tahay. Haddaadan ninka adiga ku matalayo aanan meel loo jeediyo meel laga jeeda aanan garanaynin, wuxuu kugula soo laabanayaa isagoo gacan maran. Marka dadka wax bartay waddanka waa joogaan, ehelkana waa dhallinyaradana iyagana yaan loogu beenguurin keliya. Ninkii dhallinyaro howbo soo qaado shahaadada bachelorka ah, ninka odayga ah meesha aad ka riixatide. Odayga waa kii wax ku soo baray, kii macallinka ku ahaa, diyaarna ku waa inuu qalbisan kugu soo dhoweeyo. Adigan ha u arkin nin isaga meesha kaa xayiraya ee u fadhiya. Haddii caawo nasiib aad u leedihiin, ninkii dhallinyaro waxbartayow, hortaada waa kuu furan tahay. Cid maanta kuu diidan dalkaa inaad wax ka noqotid male, laakiin idinka naga ilaaliya 15 jir oo double bachelor ah weli lama arag. Haddeeran annanka aan 60-ka luqunta gelin haynaa, haddeeran Qaahira ma aragtay dictora ama PhD aan sajilay. Masterkana waxaan qaatay 89-kii miya 88-dii, bachelorkana waxaan qaatay 84-tii. Hadda waxaad arkaysaa wiil 15 jir ku dhahay: "Double bach baan wataa, masterna waa diyaarinuu hayaa, saa dambena PhD u socdaa." Ha ku ciyaarina waxbarashada. Siyaasaduna waa wax la barto, aqoonta iyo cilmigay ka mid tahay. Dowlad wada karaani ah dunida ma joogto. Kulligeen inaan siyaasadda wada raadinine, waddankan technocrat buu u baahan yahay. Wax nooga shaqeeyaan la-nahay baddaa dheer ee maanta aan leenahay khayraadkeena wax ka soo saara, beeraha qaniga ah ee dhulka fertileka ah wax ka soo saaraan la-nahay, macaadinta dhulka ka buuxda wax ka soo saaraan u baahannahay. Dhallinyarada waxbarashada qiimaha leh meel walba waxay u leedahay inay iyada ay ka raadiso keliya, laakiin yaanan laysku howlin. Waxa wax noqotay in shaqo abuur oo kale in siyaasadda laysku wada howlo. Siyaasad haddii wax laga keenayo, Doctor Dufli madaxiisa tin ka soo bixi lahayd. Wabillahi towfiiq.
Soomaaliya ku yaala weligood ma sinaana, way kala sarreeyaan.
Somali Syrian Hospital waa mid ka socan oo isagaa u sitee, sidaa u ogaada.
Dalkaba sahmiyo dhan kastaaba u socdaal Soomaali Syrian Hospital mid la siman ayaan jirin.
Sancada caafimaadka iyo qalabkiisa suganba wax la siistaba jirin.
Daawo aad u sahlan iyo qaliin aadan ku silcin, Soomaali Syrian waa ku diyaar.
Somali Syrian Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir takhasusi ah oo khibrad iyo.